Iyadoo dunidu ay u muuqato guud ahaan mid marag ka ah socdaalka muhaajiriinta ee ku sugan xadka Belarus iyo Poland, ayaa haddana xaalad kale oo laga yaabo in lagu kala qaybsamo waxay kasoo cusboonaanaysaa bariga Yurub. Maalmo gudahood, Ruushka ayaa bilaabay inuu kordhiyo tirada ciidamada iyo hubka ee uu geynayo xadka Ukraine. Kiyef iyo Moscow waxaa dagaal uu ku dhex maray marinkaasi in ka badan 7 sano kadib markii Putin uu ku duulay mandaqada jasiirad ooekaha Crimea oo ay leedahay Ukraine. Colaadan ka taagan xuduudda ee horudhaca ay u yihiin ciidamada Ruushka ayaa u muuqata mid sii kordhaysa. Dhanka kale, waxaa jira digniino ku aadan sida uu xaalku yahay oo ka soo baxaysa dhinacyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, ilo xog ogaal ah oo reer galbeed ah ayaa waxay walaac ka muujinayaan xaaladda ka taagan ee marinkaasi. Wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa ay ku qiyaastay in in ka badan 114,000 oo askari oo Ruush ah la geeyey aagaga waqooyi bari iyo koonfurta ee xuduudda Ukraine, kuwaasi oo ay ku jiraan 92,000 oo askari oo joogto ah, cirbixiyeeno iyo badmaaxayaal. Toddobaad ka hor, Washington waxa ay sheegtay inay hayso warbixin sirdoon oo muujinaysa in Kremlinku ay diyaarinayaan duulaan. Agaasimaha gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, waxa uu ku baaqay in hoos loo eego dhaqdhaqaaqa militariga ee Ruushka. "Waxaan aragnaa xoog aan caadi ahayn oo ciidamo ah, waxaana ognahay in Ruushku uu diyaar u yahay inuu isticmaalo awood militari oo noocan oo kale ah ka hor inta uusan geysan falalka gardarrada ah ee ka dhan ah Ukraine," Stoltenberg ayaa waxa uu arrinkaasi uu ka sheegay shir jiraa'id. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu la hadlay dhiggiisa Ruushka si uu ugu sharaxo sida Faransiisku diyaar ugu yahay inuu difaaco dhulka Ukraine, halka Jarmalku uu sidoo kale uu ka digay cawaaqib xun oo ka dhasha haddii ay dhacdo in Moscow ay weerarto waddanka dariska la ah. Mar sii horreysay, taliyaha guud ee ciidamada Britain, Generaal Nick Carter, ayaa u sheegay wargeyska Times in Britain ay u diyaargarowday dagaal ay la gashay Ruushka. Kremlinku ma aysan dafirin falalka military, balse waxa ay soo jeedisay hadallo kicin ah, waxayna ku eedeeyeen NATO in dhoolatus military ay ka sameeyeen xeebaha Crimea. Dagaalkii 2014-kii iyo horseeday duulaanka Ruushka ee Crimea ayaa ilaa iyo hadda lagu dilay in ka badan 14,000 oo qof, sida lagu sheegay tirakoobka rasmiga ah. Labada dhinac ayaa heshiis ku gaaray in dagaalka lasoo afjaro muddo sanad ah kadib, kaasoo ay markii dambe hakiyeen xagaagii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, Kremlinka waxa uu dhoolatus military uu ka sameeyey mandaqada Crimea kadib markii ay qalab military oo culus ay geeyeen meel u dhow gobolka Donbass oo xuduudda bari ee Ukraine dhaca, halkaasi oo isku horimaadku uu ka bilaabmay. Wakhtigan aad ayay u adag tahay in la sharaxo hubka badan oo culus oo laga soo daabulay ama loo soo daabulay meel u dhow xadka Ukraine, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. Ciidamada la geeyey aagagaasi waxaa lagu sheegay in dhinaca kale uu socdo dhoolatus ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo, inkasta oo weli si rasmi ah aan loo xaqiijin howlgallada militari ee Ruushka uu ka sameynayo mandiqada. Warbixin dhowaan ee ka soo baxday Carnegie Endowment for International Peace waxa ay ku ogaatay in haddii si taxadar leh loo baaro saraakiisha Ruushka ee ku saabsan Ukraine, waxay soo jeedinayaan in dhinacooda ay ku andacoonayaan inay xaq u leeyihiin sharcinimada in ciidankooda ay ku sugnaadaan aagaga muhiimka ah ee xuduudaha Ruushka. Tilmaamayaasha mustaqbalka dhow iyo kuwa fogfog waxay soo jeedinayaan in Kiyef iyo Washington ay leeyihiin sabab ay xaalka ay uga walaacaan arrinkaasi oo ah in Ruushka uu xuduudaha ciidamo soo dhoobo. Maamulka tamarta Jarmalku waxay hakiyeen ansixinta dhuumaha gaaska muranka dhaliyey ee ka imanaysa Ruushka ilaa Jarmalka, iyada oo la tixgelinayo in ka hor inta aan la ansixin ay waajib tahay inay u hoggaansamaan sharciyada maxalliga ah ee ka jira gudaha dalka Jarmalka. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu dhowr jeer ku andacooday in Ruushka uu xaq u leeyahay in dhammaan ciidamadiisa uu siduu doono kaga yeelo gudaha xuduudaha ee dalka Ruushka oo ka kooban mandiqad lagu qiyaaso 17 milyan oo kilomitir, waana dalka ugu weyn caalamka. Waxay u muuqataa Ruushku inuu dhowr jiho uu cadaadis siyaasadeed iyo mid militari uu ka saarayo Yurub iyo sidoo kale Mareykanka, waxaana ka mid ah mandiqadahaasi dalalka Poland iyo Belarusiya xuduudahooda oo kumanaan muhaajiriin ah lasoo tubay, kuwaasi oo lagu eedeynayo dowladda Belarusiya inay u fududeynayso in dadkaasi ay gaaraan xuduudda Poland. Dowladda Poland ayaa waxa ay garab weydiisanaysaa Midowda Yurub oo ay ka tirsan tahay, waxaana kumanaankaasi qof hortaagan booliska sida gaarka u tababaranaya Poland. Inkasta oo Poland ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ayaa haddana mar walba waxaan dhayalsan karin in ciidamada dalka Belarusiya ay soo faragelin karaan arrinka, maadaama ciidamada dalka Poland ay xuduudda kusoo seeranayaan biyo, iyagoo mararka qaar adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Arrinkaasi.
Oo caro badan gelin karaya ciidamada ilaalada xuduudaha ee Belarusiya oo iyaguna taageer ka helaya dalka Ruushka. Dowladda Ruushka waxa ay dhowaanahanba ay kasoo horjeeday dhoolotusyo military oo Badda Madow uu ka sameynayay Mareykanka oo kaashanaya xulafadiisa gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale dalal ka tirsan Yurub, waxaana ka mid a dalalkaasi dalka Turkiga oo dhankiisa mandaqadaasi ama biyaha Badda Madow ee wax ka dhaca. Waxaana maraakiibta dagaalka Mareykanka oo ka kooban laba markab iyo markab dagaal oo Ingiriiska ah ay Agoosto sanadii 2021-kii ay ku dhowaadeen biyaha Crimea, waxaana markaasi ay iswajaheen markab dagaal oo Ruushku leeyahay oo dhowr jeer ku riday rasaas digniin ah, sida uu sheegay Kremlinka. Inkastoo ay ku gacan seereen Britain oo ay sheegeen in digniinaha ay heleen aysan ku jirin rasaas, ayaa haddana muuqaal ay baahisay BBC du waxa uu muujinayay in markabkaasi uu ku dhowaanayay xeebaha Crimea ay iswajahayeen mid ka mid ah maraakiibta Ruushka oo mandaqada ku sugan, halkaasi oo laga filan karayay in dagaal foolka fool ah oo dhinacyada uu ku dhex mari karayo. Isku soo wadaduub, xaaladda adag ee ka taagan xuduudaha dalka Ukraine iyo sidoo kale Belarusiya iyo Poland waxa ay tilmaamaysaa in caalamku weli uu ka fog yahay in xal waara laga gaaro dhammaan arrimaha muranku uu ka taagan yahay, iyadoo ay sii dheer tahay xiisadaha ballaaran ee ka jira Bariga Dhexe, kuwaasi oo dhammaantood weli ee muujinaya in caalamku uu khatar ugu jiro ee isku duubni la-aanta iyo kala qaybsanaanta aadamaha ku dulka nool. Waxaana markasta la filan karayaa in isku horimaadyo toos ah oo dhex mara quwadaha waaweyn uu sababi karayo isku dhac military, kaasi oo si toos ah dunida mar kale u tusi karaya dagaalka saddexaad oo qarxaya. Haddii dagaalka saddexaad ee dunida uu qarxo muddooyinka inugu soo aadan, waxaa la wajihi karayaa ee hubka waxgumaada ee nucleerka, kaasi oo sameyn karaya isna baaba baahsan oo dunida soo gaara. Arrinkaasi khubaradu waa ay ka digayaan, waxaana Qaramada Midoobay oo dhowaan ka hadashay dhoolotusyada military iyo ciidamada lagu soo daabulayo xuduudaha ay u sheegtay dhinacyada inay isxakameeyaan oo miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Dowladda Ukraine dhankeeda waxa ay tilmaamtay in marnaba aysan u dulqaadan doonin in lagu soo hubeeyo jabhado, kuwaasi oo dhulka midnimada dalka Ukraine sii kala gooya. Maraykanku waxa uu isna dhankiisa uu sheegay in si walbaba uusan ka tanaasuli doonin difaaca danaha ee dalka Ukraine. Waxaana kal hore la xasuustaa in sanadii 2014-kii, kolkii Crimea ay soo geliyeen ciidamada Ruushka, in dowladaha gaashaanbuurta NATO iyo dalka Maraykanku ay ka baxeen garabka dalka Ukraine oo Ruushka wajahayay, inkasta oo ballanqaadyo badan ay u sameeyeen oo ah in dagaalka ay si kafool kafool ah Maraykanka iyo Britain ay usoo geli doonaan, waa haddii Ruushka uu joojin waayo faragelinta uu ku hayo dalka Ukraine. Hase ahaatee, baaqyadaasi iyo yabooha dalalkaasi ay u sameeyeen ee dalka Ukraine ayaa waxa uu noqday mid waxba kama jiraan ah.